Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan oo ka warbixisay socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaas, Cabbaas Caraaji. Dharbaaxa siyaasadeed oo kulul ayaa Donald Trump hoob bariiska la yidhi. Sidee ayay wax u dhaceen? Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibaddiisu muxuu daaran yahay? Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan kuugu hayaa. Waa maxay warbixintan CNN tu ay diyaarisay ee ku saabsan Cabbaas Caraaji iyo wafdiga diyaaradda soo saaran ee Maraykanku inaysan ishaleeli dooninin? Sidee ayay wax u jiraan? Waa maxay daraasadda yaab kale ee ay samaysay warbaahinta dhinaca midigta fog u janjeedha ee Donald Trump saaxiibka la ah, dadka soo galootigana aan jeclayn ee Fox News, ee Donald Trump maskixiyan inuu wax maamuli karaba loogaga soo horjeestay, cod aqlabiyana loogu codeeyey? See wax u jiraan? Waa maxay warkan ka soo baxay warbaahinta Israa'iil qaar ka mida oo loogaga warramaya socdaalka Cabbaas Caraaji? Taariikhdu, daawadayaal, waa 25-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii 20 iyo intii waagu uu bariyey. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo wakti kastoo idiin tahay, kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale haddii Allah awoodda la yidhaahdo. In yaroo daqsi loo xiira, idinkoo mahadsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyin.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Marka ugu horreysa aynu eegno warkan CNN tu hadda ay tabinayso oo ku saabsan Cabbaas Caraaji iyo Maraykanka wafdiga ka imaanaya ee Kushner iyo ninka la yidhaahdo Steve Witkoff. Islamabad ma ku kulmi doonaan mise kuma kulmi doonaan? Waktigooda iyo jadwalka marka la isku fiirsho, arrintaasu suurtagal ma tahay mise waa arrin gacan korrimisa oo Maraykanku uu doonayo inay suurto gasho oo hoga tusaalaynaya xaaladdu meesha ay marayso? Bal aynu isla eegna haddaba. Daawasho wacan. Ii dulqaado wax yar. Soo socda.
Here. Steve Witkoff, Jared Kushner leaving Washington on Saturday. Travel time really doesn't get them here to Pakistan, perhaps until very late Saturday at the best, early Sunday morning. Now, the Iranian foreign minister had originally, in press releases from his office, had said that he was going to have his bilateral meetings here in Pakistan, go on to Oman for meetings there, then go from Oman to Moscow for more meetings there. Is he flying back in? Does he pause and reconnect in Tehran? The timings of the meetings with the US delegation not clear. The exact sequence.
Right. The exact sequence kuma cadda. Dowlada marka ay kulmayaan waa inuu warkoodu cad yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "War dowladeed warqad buu ku yaallaa." Xigmad weyn weeye. Halkan waxa muuqata wax la qorsheeyey inaysan jirin. Dib ayayna nooga caddaan doontaa oo Steve Witkoff iyo ninka la yidhaahdo Jared Kushner waxay imaanayaan maanta oo Sabti ah saqda dhexe caawa, ama haddaan si kale u idhaahdo, subaxa Axadda saacadaha hore ayay imaanayaan, 4ta subaxii dambe, labadiyo barka, 3da, xillidaas ayay imaanayaan. Cabaas Caraajina waxaa la qorsheeyey, la sheegay inuusan xilligaas uusan jooginin Islamabad, uu markaas ama uu Cumaan oo aadi doono, oo waxa halkaa uu joogaa aad ay u yaraan doonto. Goordhow ayay noo caddaan doontaa. War ayaanu idinkaga haynaa dowladda dalka Iiraan. Balse intaa ka hor, haddii aynu isla eegno Warbixintan ay qortay, daraasadan ay samaysay Fox News ayaa dadka waxaa la weydiiyey, dhinaca midigta haddaad ila eegtid, dadka waxaa la weydiiyey: Donald Trump maskixiyan ma fadhiyaa oo markaas si mug iyo miisaan leh dowladnimada ma u maamuli karaa? 55% waxay yidhahdeen maya. Waa codbixiyayaashii Maraykanka. "Does Trump have a mental soundness to serve effectively?" ayaa la weydiiyey. Waxay yidhaahdeen 55% maya, maskax fadhida oo miisaaman oo officeka u qalanta oo hawsha wadi karta inuusan ahayn ayay sheegeen. 45 ahaa ayay dheheen. Haddii doorasho intaa lagu galo, it will be landslide, because 51 baad u baahantahay. 51kii afar dhibcood ayay dhaaftay. Waa warbaahintii iyo dadkii asaga u codaynayey iyo dadkii kaloo la isku biiriyey codkii la qaaday ayaa lagu sheegay. Daraasaduna waxay soo baxday maalmihii lasoo dhaafay, sidaad arkaysaanba. Ninkan halka ayuu xaaladiisu joogtaa xilliga xaatan, oo dadka Maraykanku sidaas ayay u arkaan. Waa deranged ayay leeyihiin, si ay hadalka u dhigeen. Waayahay, aynu ku soconno. Wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa ay tabisay saacad ka hor xilliga barnaamijkan aynu, daawadayaal, duubayno in dowladda dalka Iiraan wax u qorshaysan haba yaraatee aysan jirinin oo markaas ay kula kulmayaan dhigooda Maraykanka, laakiin fariintooda iyo Cabaas Caraaji waxaa ka dhex guuxaya isagii dowladdiisa. Dowladda Bakistan ayaynu u sheegaynaa, iyagu ha u gudbiyaan. Halkaas humaag ayaa kaaga baxay in aan la kulmi dooninin. Haddii Cabaas Caraaji markuu Cumaan tago uusan inta Iiraan dib ugu soo noqdo, haddana uusan Bakistan kusoo noqon, halkaa kadib uusan ka baxaynin, taas oo xilliga haatana aan caddayn, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ay dhowaan sheegi doontaba. Halkaa iigu yarahay, aynu isla eegno warbixintan Axios ay qortay. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka, gabadha la yidhaahdo Karoline Leavitt, ayaa waxa ay sheegtay in dowladda dalka Iiraan ay doonayso si personal inay ula hadasho oo shaksiyeysan, markaas foolka fool ah inay ula hadasho dowladda dalka Maraykanka. Madaxweynuhuna wuu ku waafaqay ayay tiri, oo wuxuu doonayaa inuu diblomaasiyadda fursad siiyo. Iiraan maxay ka tiri arrintaas? Waynu imaan doonaa. Shalay gelinkii dambe ayay Aqalka Cad ee Maraykanka ka tiri, waxayna rajaynayaa next few days inay arrintaanu process ay samayso oo geedi socodku horay socdo. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa dhanka kala sheegtay haba yaraatee wax meeting ah oo Cabaas Caraaji jadwalkiisa ku jira inaysan jirinin. Garo wasiirada arrimaha dibadda wiigag iyo bilo ayuu daarigoodu u qoran yahay. Waa dowlad weeyaan. 3 wiig, 2 wiig, 4 wiig spacerna waxaa la siiyaa waxyaalaha degdega ah, sida ay wasaaradaha arrimaha dibadda u shaqeeyaan. Haddana waxaa la kala hormariyaa waxba waxa ay ka muhiimsan yihiin. Halkan waxaa muuqata dowladda dalka Iiraan warbaahinteedu inay leedahay haba yaraatee wax u qorshaysan Cabaas Caraaji la kulan envoyga Trump ma jirto. Waynu imaan doonaa. Tasniim ayaa iyada laftigeedu muuqaalkaasoo kale, warkaasoo kale tabinaysa. Qodobkaasna waanu ka tegi doonaa. Waxaa noo soo socda warkan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ka soo baxay saacad ka hor, balse aynu eegno warbaahinta Hibrowga iyo Ingilishka ku hadasha ee Israa'iil. Maariv warbaahinta la yidhaahda ayaa waxa ay sheegtay dowladda dalka, waxa ay sheegtay delegationka Maraykanka ee markaas wadaxaajoodka ka Cabaas Caraaji kulankiisii ayaa kasoo hadashay. Waa soo goyn oo idin yaraynay. Haddaad website-ka hore tagtaan, waad arki doontaan in markaas Maraykanka delegationkiisii la announce gareeyey, Bakistan ay hadda gaadhay, maxaa la yidhahdaa, Iran ay gaadhay Bakistan, isla mar ahaantaasna gameka uu bilaaban doono. Laakiin dhegeyso: "Negotiations between US and Pakistan are expected to resume." Waxaa la rajaynayaa wadaxaajoodkii foolka foolka ahaa ee labaad inay Maraykanka iyo Iiraan ay dhex maraan without part of the American delegation, oo markaas Maraykanka wafdiga ka socday aysan qeyb ka ahayn. Bakistan iyo Iiraan waa is arkayaan oo ayagaa martigelinaya. Dowladda dalka Maraykanka dadka ka socday wafdiga ahaana Iyo Iiraanna is arki maayaan oo la wada fadhiisan maayo. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, uu markaas uu tegey meesha la yidhaahdo Islamabad, haddana qorshaha uguma jirto inuu la kulmo Maraykanka ayaa la yiri, at all, gebi ahaanba. Waa markii afraad ama saddexaad intaan barnaamijkan ku jirnay warbaahin aan idiin soo gudbinay la Cabaas Caraaji la kulmaya dowladda dalka Maraykanka. Now, dowladda Iiraan marka maxay arrintan ka tiri? Ayada aynu eegno. Waa kan Ismaaciil Baqaa'idi oo ah markaas ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda, ahna afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan. Waxa uu yidhi: "We arrived in Islamabad, Pakistan, for an official visit." Bakistan ayaanu soo gaarnay, ayuu yidhi, annagoo oo markaas casuumaad rasmiya ka haysana dowladda dalka Bakistan. Waxaana hogaaminaya, yidhi, Cabaas Caraaji oo markaa la kulmaya dhigooda dhigiisa, la kulmaya dowladda dalka Bakistan high level. So waxaynu ka hadlaynaa wasiirka arrimaha dibadda oo hadda muuqaalkiisu noo muuqdo. Waxaynu ka hadlaynaa ninka la yihahda Asim Muniir oo ciidamada Bakistan haysta. Waxaynu ka hadlaynaa Shariif, wasiirka koowaad ee dowladda, wasiir ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaynu ka hadlaynaa. High levelkaas ayuu la kulmaya. Maxay ku xijiyeen? High level officials ayay la kulmayaan concerned with their ongoing mediation and good office for ending American imposed war of aggression, si aynu ogala hadalno dadaalka ay ugu jiraan in ay markaas ay wadaxaajoodkan ay ka miro dhaliyaan, dagaalka gardarrada ay qaawanayna lagu soo qaadina loo soo afjaro, gobolkana loogu soo dabaalo nabad, ayay yidhahdeen. Intaas dhibaato ma laha. Saacad ka hor warkan soo baxa ujeedaan xilliga barnaamijkan aynu duubayno, fariid. Laakiin qaybta dambe weeye warka dowladda. War dowladeed warqad buu ku qoran yahay. "No meeting is planned." Wax xisaabta nooguma jirto in aynu wax kulana la yeelano dowladda dalka Maraykanka. Observationkeena waxaynu u gudbin doonaa dowladda Bakistan. Wixii aynu qabno oo naga dhex guuxaya iyo qodobadeena biyo kama dhibcaanka aan gorgortanka lahayn, Bakistan baan farta ka saaraynaa, shandadeenanu ka qaadanaynaa, safarkeena iyo socdaalkeena ayaynu sii wadanaynaa, ayuu yiri. Now, ninkaanu wuxuu ku hadlayaa afka dowla wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan iyo wasaaraddii, waa afhayeenkoodii weeye. Halkaa ayuu istaagay. Now, waxaynu rabnaa inaynu ka fakarno, isla fiirino, falanqeyno what is going on here. Xaqiiqatan maxaa halkan ka socda? Waa marka koowaade waxa aynu arkaynaa arrintaanu sida hadda ay u dhacayso ay horteena taalla. Hadday u dhacdo, fadeexaddii Watergate ayaa ku dhacaysa Donald Trump. Waa dharbaaxo siyaasadeed oo arxan darro ah oo hoo bariiska la yidhi. Hadda ka hor odayga dhegtaa dhiigga loo daray waa ogeedeen. Tanuna waa dharbaaxo siyaasadeed, mid physical ma ahan, waa metaphorical weeyaan. Fadeexad, ceeb, wejigabax, bahdil ayay ka dhiganta. Caalamka hortiisa kula fadhiisan mayno. Do what you like, waxaa doonti samee, waa qoshigaaga weeyaan. Marka ama haddii fadhiga lagaaga kaco ama laguu diida in lagula fadhiisto, diblomaasiyadda waxa weeye xiniya iska taabasho meeshii ugu hooseysay weeye, gaar ahaan dowladaad ka xoog badan tahay hadday saa kuu gasho xilli dagaal lagu jiro iyo xilli nabadeed intaba. Waayahay, haddaba dowladda dalka Iiraan diidmadeeda waa u imaanaynaa iyo siyaasadda ka dambaysa ee khubaradu ay ka faallootay. Dhanka kale waxaa la leeyahay dowladda Iiraan waa saxsan tahay, haba yaraatee ma aysan dalbanin inay la kulanto, maadaama Cabaas Caraaji afkiisa uu ka sheegay bilateral meetings ayaan u socdaa. Muuqaalkii kan ka horreeya kugu soo gudbiyey, kulamo wada tashi ah ayaan ula socdaa wadamada aan saaxiibka nahay, Bakistan, Camaan iyo Moscow, Ruushka, iyo xaaladda gobolka jirta looga tashan lahaa. Wax kaloo u socda ma laha, ayuu yiri. Wuu sheegi lahaa haddii uu markaas wada xaajoodkii ay bilowdeen. Markii Twitterkiisa uu bartaa soo dhigay, ayay leeyihiin falanqeeyayaashu, Cabaas Caraaji uu arrintaas sheegay, ayuu madaxweynaha Maraykanku markiiba Truth Socialkiisa oo wuxuu soo dhigay warbixin iyo inuu markaa amar ku siiyey Steve Witkoff, Skifer Orogel, raallahada, Steve Witkoff iyo Jared in ay markaas ayaguna ay tagaan oo fursadda uu halkaa ku joogo laga dul dhaco, oo markaa la yidhaahdo meel laga noqdo ma lahan, Bakistan ay culays ku saaran, ay yidhaahdeen haddaan koynay odayaasha nala kulansii. Laakiin wax qorshaa oo meesha degan ma jirto. Haweeneyda Aqalka Cad ee Maraykanka u hadashaana waxaa la leeyahay laba kelimo oo runa sheegi mayso, Cabaas Caraaji iyo dowladdiisa ayaa saxsan, quote unquote. Taas waa mid. Qodobka kale waxay tahay dowladda dalka Iiraan inay doonayso inay buur fuusho si ay gorgortanka iyo wada xaajoodka ay u adkayso, isla mar ahaantaasna sumcaddeeda iyo haybadeeda ay dhowrato oo ay dadkeeda gaar ahaan tusto iyo caalamkaba dowladdii dunida ugu weyneyd inay baryayso oo ay rabto inay la fadhiisato. Waxa uu yidhi, haddii aad rabtid inaanu wada fadhiisano, blockade ka qaad maraakiibtaada dagaalka ee biyaha Cumaan jooga ee maraakiibteena hortaagan ka qaad, haddii kalena dhagahaanu kaa furaysanayna. Halkaa in lagu hayo Trump la karkariyo Iiraan ay doonayso. Dowladda Bakistan ayay arrintan culays weyn ay ku tahay oo ka mira dhalila in kulankii labaad uu dhaco. Warar kale oo soo baxaya, daawadayaal, waxa ay leeyihiin marka Cabaas Caraaji uu tago qolyahaas, waxaa suurtagala sidii markii hore Trump uu dunida been u sheegay garo dhowr maalmood ka hor. Waxa uu yidhi diyaaradda waxaa hadda sii saaran oo dhowr saacadood kadib ka degan doona Islamabad ninka la yidhahdo JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Warkaasu been cad ayuu ahaa. Trump ayaa sidaas yiri, war sal iyo raad lama ahayn. Asaga iyo labadan hadda laleeyahay waa soo socdaan, Washington ayay meereysanayeen. Bal JD Vance, Aqalka Cad ee Maraykanka warbixin ka soo baxday waxay sheegtay in uu markaas howlo siyaasad ka shaqaynayay oo Aqalka Cad uu meeting ku lahaa Trump marka uu leeyahay diyaarad buu saaran yahay, dhowr saacadood kadib ayuu ka degi doonaa Bakistan. Marka nimankan labada ah ee markaas ergeyga gaarka iyo wiilku soddonka u yahay, waxaa suurtagala ayaa la leeyahay inaysanba soo bixinin soona soconin, ayagoo ka baqanaya wejigabaxaas inuu ku dhaco ee been ay tahay Donald Trump uu alifanayo. Qodob waktigu uu caddayn doono. Waktigu waa macalinka ugu weyn ee dunida. Waayahay, arrinta kale ee muhiimadda gaarka iskale waxa ay tahay, daawadayaal, haddii wada xaajoodkan ay suurtageli waayaan oo mira ay dhali waayaan, Trump inuu dagaal soo qaado. Muuqaalkii kan ka horreeyey ayaa idinkugu soo bandhignay shan markab oo dagaala in la isku keenay, saddexdii ugu waaweyneyd iyo kuwa kale markaas amphibianka la yiraahdo in la isugu keenay. Ujeeddaduna ay tahay oo keliya cagajuglayn ayaa la yiri, laakiin dagaal inay arrintan isku bedeli karto. Halkaa ayay wax marayaan xilligan haatana. Waa barnaamijkeenii labaad ee tan iyo maanta intii waagu uu baryey, maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha afraad oo maalin Sabti ah. Daawadayaal, khiyaarta sharaftii karaamada leh, waxaynu eegi doonaa waxa ku soo kordha Cabaas Caraaji oo halkaa ka taga iyo dowladda dalka Maraykanka oo timaada. Ceeb ka weyn ma lahan. Laakiin dhinac kale haddii aynu ka eegno, dowladda dalka Bakistan ayaa u gudbinaysa oo odhanaysa: adeer, in laydinla kulmo ma rabne, meeshiina jooga. In laydinla kulmo lama rabee, meeshiina jooga. Arrintu ma bisla, hilibkii weli dabkuu saaran, dabka lama saarin oo kama uusan soo deganin. Waa idiin mahad celinaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Daadan Burid Somaali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano kaaliskaara.